Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ay daawataan. Haddaa hore iila joogi jirto, lee comment, asxaabtaana igu sii share garee. Haddaa igu cusubtaana, subscribe ii dheh, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan fiidiyodeeda cusub insha Allah. Asxaabta cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo wadaa salado iyo digaag laysku sameynayo insha Allah. Sida u sameynayana ila arka. Halkan waxaa iigu diyaarsan khayaar aan soo jarjaray, aan soo dhaqay, waan soo yaryareeyay. Ansalaata halkan iigu jirta aan soo jarjaray iyadana. Halkan waxaa iigu jiro yaanyo aan soo jarjaray. Xoogaa yaanyada inay adag tahay fiican markaa ka sameysanaysa ansalaatada. Halkan waxaa iigu jiro barbarooni iyo karooto iyo basal cad. Meeshaan waxaa iigu jiro saytuun muqalal iyo digaag, maasha Allah. Shafka digaaga waaye, yacni waan dhaqay, waan nadiifiyey, buhaaraad iyo qal iyo saytuun aan soo mariyey, furunka ayaan kusoo dubay. Wax saliida yacni kusoo shiilin furunka. Markaa salada ka rabtid inaad furunka kusoo dubtid ayaa fiican, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jiro liimo dhanaan aan soo miiray. Cusbadan waa u isticmaali doonaa hadduu ala yiraahdo, iyo saliid saytuun. Sida u diyaari doono insha Allah ila arka asxaabteyda. Baaquli ayaan soo qaatay. Waxyaabahan ii diyaarsan ayaan mid mid ugu shubi doonaa insha Allah. Sida u diyaarinayo ila arka hadduu ala yiraahdo insha Allah. Asxaabay, qudaartana si fiican iskaga dhaqa. Qudaarta yacni wax dab maraayo ma ahan, yacni waxaa fiican inaad si fiican u nadiifisid. Qof weyn ee dhaqdaa fiican insha Allah. Wax dhaqoo maniila sheegaya, laakiin waa iska fiicantahay inaan isxasuusino insha Allah. Maasha Allah, saladada markaa saan u samaysatay aad ayay u fiican tahay, maxaa yeelay waxyaabo oo yacni ku cayilinayo ma ahan. Casho waa ka dhigi kartaa, qado waa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Wax ay diideyso ma lahan. Digaagan waxaa fiican markaa saan u cunaysid inaad furunka kusoo dubtidaa fiican, maxaa yeelay saliid haddaa kusoo shiishid waxyaabaha lagu cayilay kamid tahay. Asxaabta iscaateynayso, maasha Allah, alaabtan aad ayay u anficeysaa, ku dadaala insha Allah. Maanta sida u diyaari doono anina ila arka. In yaroo bariis ayaan u sameeyey. Haddaa rabtana sideeda waa ku cuni kartaa, wax ay diideysa malaha, maasha Allah. Qado way ku soconaysaa, cashana way ku soconaysaa, maasha Allah. Sidaan ayaa isku dhex gelinayaa. Saliid saytuunkana waxay kaa saacideysaa waxyaabaha oo lagu cayila ma kamid aha, maasha Allah. Aad ayay ku anficeysaa markaa saladada ku darsanaysid, maasha Allah, aad ay u wanaagsan tahay. Saytuunkana waa saytuun muqalal amba heetood saytuun cagaar, maasha Allah. Korka ayaan ugu sharaxayaa, asigana dhanaan yar uu leeyahay oo khatar ee saladada, maasha Allah, oo ka dhigaa marka lagu darsado, maasha Allah. Geesaha ayaa saas ugu sharaxayaa, kabacdina digaaga ayaa kor ugu shubi doonaa haddii la yiraahdo. Haddana digaaga ayaan kusoo darayaa. Fiidiyowga ayaa dheeraanaya, waa noo soo gaagaabinaya asxaabta, sidaas ula socda haddii la yiraahdo asxaabteeda. Maasha Allah, intaa saxan bariisa iyo saxan baasta ag fadhiisa laheyd alaabta, maasha Allah, hijag kaali iska aragaa ku dhahan, wayna ku dharijinaysaa, maasha Allah. Haddaa bariis aad dii karin xataa oo asxaabta bariiska loofka ku ahaa tahay, in yaroo bariis ayaa loo karsadaa, gees ayaa laga saartaa. Haddana ila arkay insha Allah sidaan usoo diyaariyey bariiska, maasha Allah. Wax yaroo bariis ayaa halkaas noo soo saaray. Mooskaada dhag, jeexaada liinta, maasha Allah. Soomaaliya iska nahnayo, ma dhaafi karno bariis, laakiinse waxaa fiican inaad iska yareysid saladada aad badsatid, caafimaadkana saan ayay ku jirtaa, maasha Allah. Asxaabta iscaateynaysa waxaan leeyahay soo dhawaada.
Fiidiyogeena maanta intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaa fiidiyogan fiidiyo lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum.